Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 28-da bisha shanaad 2023, kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa iyagoo tixgelinaya cabashada bulshada iyo isbeddelka yar ee ku yimid qiimaha shidaalka, islamarkaasna ka fakeraya horumarinta danta guud iyo dhaqaalaha dalka, ayay isla garteen in ay qiimo dhimis u sameeyaan bulshada gobolka Banaadir. Waxayna shirkaduhu isla go'aamiyeen in qiimaha korontada laga dhimo 0.05 cent ama 5 senti halkii kilowatt, lagana dhigo 41 senti kilowatkii halkii uu horey uga ahaa 46 senti halkii kilowatt, laga bilaabo 1-da bisha lixaad 2023. Haddaba shirkadaha korontadu waxay u taagan yihiin horumarinta adeegyada korontada dalka, islamarkaasna waxay diyaar u yihiin in ay hadba culeysyada jira kala qayb qaataan bulshadooda. Waxaan rajeyneynaa in dhammaan bulshada gobolka Banaadir ka wada faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.